Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaasi Yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay waar iska soo noqda ama meesha ma yaalla.
Haddii Ilaahayna kala furay anaga faqash.
Waayahay, caawa guud ahaanba Somaliland waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa ictiraafka iyo aqoonsiga ay u fidisay Israa'iil maanta. Maanta oo taariikhdu ay ku astaysnayd 26-ka bisha Disembar 2025, Israa'iil ayaa waxa ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn ay u ammaanayaan dadka reer Somaliland, iyaga oo markaasi ku tilmaamay inuu yahay halyeyga ictiraafka oo uusan ahayn oo keli ah madaxweynaha Somaliland. Somaliland caawa warbaahinada dunidu iyada ayay hadal hayaan, waxaana markaasi siyaabo kala duwan warbixinada looga sheegaya ka mid ahaa in 35 sano kadib oo Somaliland ay ictiraaf raadinaysay, ugu dambayn Israa'iil ay markaasi madax bannaanideeda aqoonsatay. Geesta kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah ka helay Israa'iil oo maalmaha inagu soo aadan uu booqasho ku tegi doono. Intaasi kadib waxaa la sheegayaa in Ciro uu usii gudbi doono dhanka Maraykanka iyo Aqalka Cad, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ictiraafka Somaliland ee Israa'iil siyaabo kala duwan ayaa Soomaalidu u qaadaa dhigaysaa, waxaana inta badan dadku ay ku tilmaamayaan qaarkood in Israa'iil oo markaasi aqoonsi u fidisa Somaliland ay tahay khatar weyn oo markaasi khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, halka reer Somaliland ay u arkaan fursad iyo sidoo kale taariikh maanta dhigantay una ku suntanaan doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dadka caawa si weyn ayay u dabaaldegayaan guud ahaanba Somaliland, haba usii daraato caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi lagu muujinayaa shucuurta dadweynaha, kuwaasoo sheegaya 30 iyo dhowr sano oo ay ictiraaf raadinayeen in ugu dambayn Israa'iil ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ku dhawaaqdaa aqoonsiga Somaliland, iyada oo rajada reer Somaliland ay tahay sidoo kale in dowlado kale oo badan ay aqoonsan doonaan oo markani la filayo in ay ka mid noqon doonaan Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Dowlado kale oo markaasi Afrikaan ahana qayb ayay ka noqon doonaan ayaa la leeyahay dabcan, inkasta oo markaasi madaxda Somaliland ay xogtani aad u daboolayso, sidoo kalena aan la rabin in bannaanka ay tagto lana sii ogaado wadamada kale ee markaasi waddada kusoo jira ama aqoonsan doona maalmaha inagu soo aadan. Dhanka Soomaaliya, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Jabuuti, Masar iyo Turkiga ayaa si wada jir ah u cambaareeyey aqoonsiga Somaliland ee markaasi u fidisay Israa'iil, iyaga oo ku tilmaamay in ay tahay arrin aan soconaynin, sidoo kalena waxba kama jiraan ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli arrintaasi ma uusan ka hadlin oo waa uu ka aamusan yahay. Haddaba Somaliland ayaa markani si weyn u mashxaradaysa, waxaana loo arkaa inay tahay fursad dahabi ah, sidoo kalena taariikhi ahaa, shacabka reer Somalilandna ay aad ula dhacsan yihiin wixii maanta dhacay 35 sano oo markaasi ay ku taamayeen ama ay ku riyoonayeen in mar uun waa laydin aqoonsaday hal wadan uun ay ka maqlayaan. Maanta ayay ugu dambayntaasi dhacday. Israa'iil ayaana noqotay dowladdii ugu horreysay ee markaasi ku dhawaaqda in ay madax bannaanida Somaliland aqoonsanayso, inkasta oo la leeyahay wax badan ayaa isbedeli karaa oo cadaadis ayaa la saari karaa Somaliland, arrintanna wax ka bedel ayaa ku dhici kara. Haddana shucuurta reer Somaliland ayaa ah caawa mid markaasi aan la cabiri karin, qaabka ay u dabaaldegayaan, farxadda ay muujinayaan, ammaanta ay kala duldhaceen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale fariimaha kale ay u dirayaan Soomaalida koonfurta.